Waayahay, maanta waxaynu ka hadlaynaa dhowr qodob annagoo soo kookoobi doonna. Dhowrkaa qodob waxaa ka mid ah waxyaalaha ka socda Jabuuti ee had iyo jeer loogu soo maleegayo Somaliland iyo dadka maanta halkaa tegay waxa ay ku suntan yihiin iyo khataraha Somaliland ku soo socda sida looga hortegi lahaa. Balse waxaan ku horeynayaa wixii ka dhacay shalay magaalada Ceerigaabo, siday u xakameeyeen ciidanka milatariga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu leenahay waa waajibaadkiinii qaran qayb ka mida aada gudateen. Waxaan leeyahay dadka reer Ceerigaabo, waxaad tihiin dad Somaliland deesar ah, magaaladana wada degan. In dhegta wax nilaga soo shubo ama nilagu soo sheego meeshaas ha ku basbeelina baan leeyahay. Waa nimanka dhaqdhaqaaqa huganta wada ee hugantana soo dirdiraysa. Waxaanu leenahay haddaad ka joogi weydaan waad ka shallaayaysaan. Ciidankana waxaan leeyahay sidaad u soo afjartana arrinkaa waa mid aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin. Taa marka halkaasaan kaga tego, horta maxaa ka socda Jabuuti? Maxaa Jabuuti laga soo maleegayaa? Xisbigan Wadani afkaaraha uu ku shaqaynaya maxay tahay? Bal horta ninka Maxamed Abiib la yidhaahda aad u taqaanaan Ooyaaye, bal horta Ooyaaye ila dhegaysta.
Soomaalida maxaa furan? Annagoo saa u shaqaynayna oo saa u dadaalayna oo og tihiin Muuse waxa ugu weynay ku haysana waxay Soomaalidii kala fogeynay. Waa tiktokers baa noo iman kari waaye. Waxaa noo iman kari waaye dad halkii dadka eliidka iyo dadka midakarka ee aqoon-yahanka iyo wax kala faa'idi lahaa ee bulshada iyada nabadda heshay ay walaalaha iyaga jooga Baydhabo, Muqdisho, maaragtay, Mudug, Kismaayo jooga ay intay ciyaalka soo kaxaystaan ay noo keeni lahaayeen, ay hodheelada degi lahaayeen, Camuud isku sawiri lahaayeen, Hargeysa University wax ka farin lahaayeen. Waxaa loo nacay Muuse iyo in ka mida loo nacayo aragtidaa maaragtay nacaybka ee shubaysa baa loo nacay.
Waayahay, haddaba ninkan Ooyaaye ee sidaa u hadlaya, weliba ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ama golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, horta waxaa ayaan daran ah inay reer Somaliland ninkaa ay la xisaabtami waayaan mar alla markuu soo laabto. Laakiin Ooyaaye mid baan leeyahay: Madaxweyne Muuse wax alla wax ka quseeya Soomaaliya ma jirtee, Somaliland ayaa wax ka quseeya oo Somaliland deesar weeyaan. Madaxweyne Muuse madaxweynena muu ahayn, umanuu soo halgamin meelahan aad ka sheekaynaysa aad leedahay Baydhabo iyo Kismaayadan iyo waxaan iyo Mudugtan waxaasaad ka sheekaynayso. Dadkaas waa Soomaaliya. Madaxweyne Muuse ma aha nin cunfi ah, nin dadka nacabna maaha, laakiinse laba daloo jaar baynu naho, nin walba xuquuq buu leeyahay. Waddan kastoo xuquuqdiisa inuu ku ekaado unbuu Madaxweyne Muuse had iyo jeer ayuu ka arriminaya. Marka waxaan leenahay Ooyayo, maantana TikTok miyaad u ciil qabtaa? Adigii baaba TikTok lehba ee adoo baarlamaanka fadhiya TikTok soo galaya. Marka TikToktarkan aad sheegayso waa noola diida aad leedahay iyo dadka mudakarka ah oo Muusaa nacab. Bal Ilaah baa inagu dhaariyey, ninkaasuma xildhibaan weeyaan baa la odhan karaa? Kaa iyo wax la mid ah ayaa Somaliland maanta la odhanayaa shacab bay ku matalayaan. Waa nin asaga shaqo tagay iyo calooshiisu shaqaysta ah, shisheeye kalkaalna, Soomaali weynna u ololeynaya. Marka adigoo hadda afkaaga inaad soo hadal qaadda Madaxweyne Muuse oo Ilaahay raalli ka noqday, aad iyo aad baynu ugu xunnahay. Marka waxaynu leenahay Ooyaye, haddii tallaabo laguu qaadana waa lii cunsuriyeynayaa baad leedahay. Madaxweyne Muusena nin cunsuri ma aha, Soomaaliyana wax ka quseeya ma jirto. Waa nin Somaliland deesar ah, wakhti xaadirkaana ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ilaa maa laga dhaariyo kan kale soo socda. Haddaba labadan ee halkaa ugu cadcaddaa oo ugu horreeya Ooyaaye waa nin Soomaali weyn jecel. Xukuumadda Somaliland waxaan leeyahay, khaasatan madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, waddankan adaa ka mas-uulaha ilaa 13-ka Disembar. In ninkaa mar alla markuu yimaado wuxuu sharciga ka qabo in la mariyo. Waa in ciidamada CID da waraysi ee la yeeshaan waxa ku kalifay hadallada. Annaga Soomaaliya waxba isku manay, diintaasunbaa naga dhexaysa oo keliya, wax kaloo naga dhexeeya ma jiraan.
Taa marka halkaasaan kaga tago. Waxaa kalaa la yaab leh nin dhan ay sheeganaya inuu ku jiro asagana xisbiga Waddani oo horena ugu soo noqday xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Allah yarxame, wasiir ka soo noqday. Bal asagana bal horta ila dhegaysta haddaba.
30 sannadood ka hor waxa aan aada u jecelahay in aniga iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkuba, saddexda iyaduba waxaanu nahay raggii ka shaqayn jiray wasaaraddii arrimaha dibadda Soomaaliya. Diblomaasiyiin baanu saddexda iyaduba ahayn. Anigu dalka Kuwait baan qusul ka noqday, Cabdiraxmaan Raashi uu joogay, Maxamed Calina madaxweyne ku-xigeenku Belgium buu joogay. Jiil baa isbedelay Somaliland maanta. Jiilka isbedelay waxa weeye nimankii saraakiisha ahaa ee SNM waxay gaadheen heer ay maanta retire garoobaan. Jiil cusub baa yimi oo u diyaara in aanu maanta nabad ka dhalino Geeska Afrika.
Waaya, haddaba ninka sidaa leh wuxuu ku jiraa xisbiga Waddani. Ha ku jira xisbiga Waddaniye, maanta markuu leeyahay jiil cusub ayaa yimid, jiilna way tegeen, jiilka tegay retired ka noqdana waa jiilkii SNM. Bal ninka sidaa u hadlaya ee xambaarsan fikradda keligii taliyihii ee Afweyne ee Maxamed Siyaad Barre la odhanayay ee dhagarqabaha ahaa, fikraddiisii ninka aaminsan maanta sideebaa loogu dhiibi karaa Jamhuuriyadda Somaliland? War heedhe, Cabdiraxmaan ninka la yidhaahdo ama aad u taqaanaan Cabdiraxmaan Cirro ama Cabdiraxmaan Hurdaaye, iyo ninkan kale Siyaad Barre u eg ee ku-xigeenkiisa ah, iyo ninkan kale ee asagana mataqaanaayo iminka hadlayay, intaba waxay ku shaqeeyaan fikraddii keligii taliyihii Afweyne. Reer Somaliland marka waxaa la gudboon, fikraddii Afweyne weli ma aysan dhiman. Waxa wata waa xisbiga Waddani. Inaynu ka hor tagno, gacan bir ah iskaga qabanno, oo hata sidaa aan u qabanno ee dhulka aan la jarno waa mid muqadas ah. War waxaa la yaab leh oo anigu aan la yaabanahay oo madaxa intaa ila ekaaday wax kala maaha. Maanta ma waxaa lagu faanayaa jiilkii SNM retired buu noqdo, jiil cusub baa yimid? Jiilkan cusub aad ka sheekaynayso soo ma aha jiilka fikradda Soomaali Weyn xambaarsan iyo xisbiga Wadani oo hormuudka uu ka yahay ninka Cabdiraxmaan la yidhaahdo ama Cabdiraxmaan Hurdaaye ee loo dhaarinayo asagana xilka xukuumadda Somaliland 13-ka Disembar? Maalintaa ba'nay waa maalintii loo dhaariyo xilka. Bal u fiirsada, Soomaaliya annaga waynu ka go'nay, laakiinse waxay nagu soo dhiseen qaar Somalilandeser ah ee wata fikraddii Soomaali Weyn. SNMta uu ka dhawaajiyey, waxaan leeyahay raggii waaweynaa haddee retired ay noqdeen, dhashoodii baa joogta. Waddankan ayagaa hore u xoreeyey. Maantana cidda xureynaysa waa dhasha retired ka noqday ee SNM. Dhashoodii ama new generationkoodii ayaa waddankan xureynaya. Laakiin reer Somaliland maxaa loo baahan yahay iminka? Waa idinkaa arkaya waxa meeshan ka socda, waa idinkaa arkaya durba inay bilaabatay asagoo la dhaarin Cabdiraxmaan Ciro ee xambaarsan fikraddii Maxamed Siyaad Barre iyo ku-xigeenkiisoo haddee ah nin maxay ahday araggii Siyaad Barre leh. Walaalayaal, sidee baan uga hortegi karnaa? Waddankeenna waa lagu soo duulay. Xisbigan Waddani ee laga sheekeynaya aniga waxaan u aqaanaa inuusa ahayn xisbi qaran, inuu yahay xisbi u adeegaya fikradda Soomaali Weyn la yidhaahdo. Marka waxaynu kaga hortegi karnaa annagoo gacan bir a iskaga qabanno. Waxaynu kaga hortegi karnaa inayna nasan. Waxaynu kaga hortegi karnaa inay dhulka la jarno, waayo Somaliland midnimadeeda waa muqadas.
Jiritaankeeda waa muqadas, laakiinse waxa Jabuuti ka socda ee xisbiga Wadani maanta uu bilaabay inuu nimankaa Soomaaliya la fadhiisto, weliba Somaliland lagu aflagaadeeyo, oo weliba calanka ama heesta Somaliland ee calankana aan lagu qaadin ee Soomaaliya iyo Jabuuti halkaa laga shiday, tii Somaliland aan laga shidin, ayagana ay raalli ka noqdeen. Macnahaas wuxuu yahay, reer Somaliland oo waad ka dhargsantihiin, maskaxdu ha shaqayso. Maanta waxaa loo baahan yahay war Somaliland in la difaaco. Dad magaca Somaliland nala sita ayaa waxay rabaan inay dhulka la galaan. Sharaf xumadii ka dhacday Jabuuti waad ogtihiin. Intaa ka badan qof Somaliland deesra u adkaysan karaa wallaahi ma jirto oo bilaahi ma jirto. Waxaan leeyahay shacabka ku nool magaalada Hargeysa, Boorama, Berbere iyo Gebile iyo Shiikh iyo gobolka Togdheer siduu u dhan yahaba, iyo Sool iyo Sanaag, ilaa Caynaba waa Soole. War waxaynu leenahay arrinkan yaan loo eegin hebel anigoo i xigaa, waxaa ka weyn hebel anigoo i xigaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. War waxaan leeyahay inaad ka dhiidhisaan haddaad joogto Gabiley, Awdal, Maroodi Jeex, Saaxil, Sool, Sanaag iyo Togdheerba, in aad mudaaharaad nabadgelyaha inaad samaysaan ee nimankaa taga Jabuuti ee sumcad xumada inoo keenay. Bal u fiirsada hadda aad ku mudaaharaadaan ninkan 13-kan Disembar loo dhaarinayo xilkana aad runta u sheegtaan reer Somaliland iyo xisbigiisa. Annagu Somaliland baynu nahay, Soomaaliya ma nihi. Diinta Nebi Maxamed unbaa inaga dhaxaysa. Maxamed Abiib waa kan leh oo yaaye kan Kismaayo jooga, kan jooga Galmudug jooga, kan Mudug jooga, kan jooga maxay Beledweyne jooga, Muqdisho jooga, waynay yimaadeen Hargeysa. Dad walaalaynu nahay ma nihi walaalo. Sida ninka Jabuuti iyo Somaliland isku yihiin baynu isku nahay. Taaseed bal u fiirsada haddaba. Marka waxaynu leenahay cid wax isku ah ma jirto, cidda keliya wax isku ah waa dadka Somaliland deysarka. Marka waxaynu leenahay reer Somaliland, fadhiga ka kaca. Hugan bayna soo dhex gashay, na ugaarsanaysa, inoo wadda Soomaali weyn. Inaynu ka hor tagno waa mid muqadas ah, sidoo diinta Ilaahay muqadas ugu dhigay annagana muqadas nagu tahay Somaliland. Horena rag baa dhiigooda u soo daatay, maantana dhiigooda u daadanaya inay Somaliland cadowga gudahay ka difaacaan iyo dadka wataa fikraddii Maxamed Siyaad Barre. Marka waxaynu leenahay akhyaarta meel kasta aad joogtaan, videogan sii qaybiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.